Yihiin baa la moodaa.
Magac bay inaag dhigteen.
Haa, waa ma garanaysaa, waa waxa weeye, waa ku qabso ku qadi mayse. Qolada heegadu waa qola mixnado. Waxaas iyagaa soo dhoobay oo waa masayr camal oo moogtay. Waxay is yidhaahdeen dhulkiinnii baa la sheeganaya. Maxaanu dhulkooda sheeganaa? Gobolka Sool oo dhan Caynabay ka degaan. Caynabo hadda meesha aanu joogno iyo Caynabo 23 kilomitir baa noo dhexeeya. Magaaladan laleeyahay Caynabo iyo meesha hadda ciidankeenu joogo oo noogu dambaysa 23 kilomitir bay. Maxamed, haddaad goglaha ka eeg, waxaan halkan been ka sheegayo maaha. Intaasaan isu jirnaa. Caynabadan ay sheegayaan 23 kilomitir walaal bay noo jirtaa, Maxamedow. Maaha wallahi waxaan been ka sheegayo. Iyada laftirkeeduna way ii markhaati furaysaa, gabadhaas way joogtaa. Waxa weeye markaa waxaan meeshan laga keenay ee SSB da la sheegayo, gobolkan Togdheer la yiraahdo oo Buuhoodle oo gobolka Cayni ku jirtona, dee waad aragtay Buuhoodlay sheegtaan. Buuhoodle hal magaalo oo magaraysa tuulo yaroo Qorilyadeeda hadda xuduudda degan unbay ka joogaan. Inta kale gobolka Togdheer oo dhan, dowladdii Maxaa Siyaad Barre markay jirtay, gobolka ugu weyn qaybta dhan oo haafa waxaa qaybsatay oo qaadatay Cayn. Hadda magaalooyinkan la yidhaahdo Werwer iyo ma garanaysaa ilaa lasoo gaadhayo Dharkeengeeye iyo dhulkaa ma garanaysaa ku teedsan oo dhan, dee waxay ka mid yihiin Burcay waagi hore laga xukumi jiray. Iska daa Buuhoodle, gobolka Sool waxaa laga xukumi jiray keliya magaalooyinka laamiga saaran yihiin, ay ka mid tahay Caynabo iyo magaalada la yiraahdo Oog hadeer la dhisay. Ogo dagaalka burburkii markuu dhacayay baa la sameeyey, iyo Goori iyo laamiga waxa saaran oo dhan. Laakiin Yeyle iyo dhammaan ma garanaysaa Wirwir iyo Balihadhac iyo ma garanaysaa Dhabansaar iyo meesha la yidhaha ilaa Dharkeengeeye soo gaadh, Kala Bayr unbaa gobolka Sool kaga jirta. Inta kaloo dhan waxay xisaabsanaan jirtay Burco. Waa sida xaqiiqda ah.
Togdheer bay xisaabsan.
Ha, waa dhulka intaa ballaadhay. Hadda Laascaanood waxay u jiraan wax yar, ma garata? Marka horta waxay kutusaysaa meesha la kala joogo iyo ma garanaysaa. Marka anugu meesha reerkan ay ka xisaabsadaan gobolka Sool baan garan waay. Midda kaleeto, mar waxay ula baxaan gobolka Saraar. Hadda iyaga weydiisa gobolka Saraar xaggee la dhaho, waxay ku leeyihin waa Caynabo. Marna waxay ku leeyihiin waa gobolka Sool. Ha, marka walaal waa nalagula dhuuqaa. Annagu dadka ma garanaysaa, Ilaahay waxaan iska nahay boqortooyo. De waa hadday wax ku helayaan oo Muuse wax kaga goosanayaan, xataa annagu waxaan ka weynay war wixii annagaa na siinaysay bal iyaga sii. Waa kuwa moogtahay meeshii dhakhaatiir male, ambalaasyo male, inta way ka cabanayaan. Waa warhaynaa meesha waxba dadku ma kala ma garanaysaa, ma kala aho, way is ogyihiin. Muuse waa kaa Hargeysuu ka soo jeensaday. Miyaad aragtay hal gaari oo laamigaa soo marayo oo dhaqaale iyo canshuuriya laga qaadayo? Ayagu iyadoo sidaas haddana waxaad moodaysaa inay ku qanacsan yihiin oo dee Muuse uun iska daba taagan yihiin. Marka reerka dhibtaasa haysata.
Bal magaalada ma garanay, magaalo yar bay maalin soo dayaaceenoo si qaar yar sacayoonis ka duubeen. Wax waaba nagu qabsadeen, waxay yidhaha sida kamarada noolaga duubaya ma markaanu yaacayna lala
Waa og Maxamed, waatay garta idiin dhigteen. Ha, waatay garta idiin dhigteen. Niyo horta aad baanu la yaabay, aniga laftarkayga waan arkay. Dee afartaa inaad irmuurka gal, waan arkay afartaa gaari ay dawacda kusoo sawirteen unbay marba dhinac u wadaan, kaamirada unbay marba dhinac kaga jeediyaan. Marka de u malayn maayo hadda Muuse wuxuu lahaa waa ka Hargeysa iyo dhulkaas iyo 18-ka May buu aadayba wixiis iyo nin Muuse anagu isdaynin. Muuse iyo waayahan 9-kaa bilood Muuse iyo anagu juuq sumaanan odhan.
Qaar heegaayoo le Laascaanood bay ka dhacaysaa 18-ka May. Ma laga qaba qaabinayaa 18-kii May Laascaanood?
War Maxamedow, ori heegadu waa wallaahi bilaahi, anigu waxaan sida iyagoo soo jeedo bay dadkaas iska riyoodaano. Waxaan dee niyo aan horta gabdhuhu waaba iska maagi karaan oo waxay doonaan bay caayi karaan, waxay doonaan bay shubi karaan oo ciidina wax kama dhig. Laakiin niman baad moodaysaa caadi oo maskaxdooda caadi ah inay waxaa ku hadlayaan. Marka gobolka Sool iska daayaya, waxa weeye calankaa ciddii lagu arkaa xabsi la dhigayaa, iska daa waxa kale, ma garat, ciddu doona ha ahaado. Marka horta waxa weeye dadku fikirka noocaasa dee aad bay uga soo horjeedaan, dadkuna waa islaayeen.
Gabadh baa soo qaadatay maalin dhaweyto, waa la xidhay.
Ha, xabsiga loo waxa 3 sano iyo ganaax iyo kun iyo maaqaan 500 wax laga qaadayo.
Xabsigay ku jirtaa dee, waa la iska soo daynayaa markay waayo aragto oo
Yaa, wallaahi walaashii fogaatee Suldaan Mide.
Haa, taayadii hadda waxa weeye annaga laftarka iyagu waa wadadii.
Garaadmide wuxuu yidhi, waar dadku intaanay kala dhimanayn kala raran. Iminka waa la kala dhintayba.
Wallahi hadda Maxamedow dadku waa kala dhinteen. Horta Maxamedow hal baa jirta. Maxamedow horta walaal aynu mid isla qaano. Horta meesha nimankan heegada ah ee bilaa aad moodaysa waalida ku jiraan oo waxa weeye waxay ilaa stiil iyadoo dadku sidaa isu laayeen oo ay 9 bilood dagaalku halkaa ka socday ee boqolaal kun oo wiil ay ku dhinteen oo labada dhinaca dad baa waxay stiil ku riyoodaan oo yidhahdaan Laascaanood baa la tegaya. Anu waxaan is idhahdaa marka dad caadiya ma aha. War ma dadkaasaa naga dhiman lahaa dad Laascaanood dib ugu soo noqonaysaan? Ma horta ma inaga iyo idinku miyaad ku soo noqon lahayd oo intaa ma inaga dhiman lahayd? Horta haddaanu taa ogolnahay markii horeba xabadba meesha kama ay dhacdeen. Haddeerna wixii la kala mutaystay waad ogeydeen. Muuse 9 bilood baa lala hadlaya, waxaa la dhahaa niyo magaalada xabadda nooga daayo guur oo guur een oog la tag. Way diideen. Reerka dhibaatada waday ee diidayna ee reeraha hadda.
Soo kufi haddaba dee wuxuu waa
Waayahay, waan ku siinayaa inaad er qaado. Waad Maxamedow igu soo celi, Maxamedow igu soo celi, waa taa gabadhii hadashay.
Waraan qaato, waraan qaato, halkaan ka qaatay, waad islaamayaa ninka Cabdikariin iyo
War waa war ninkii, waa ninkii bahalkeene.
War waa ku salaamay.
Waryaahe, waryaa, war bal Maxamedow sug, sug, sug. War ninkan ma ninkii la dhihi jiray?
War haa, inaadan baryaha iyo baryaha Spain.
Masac miyaa ninku mise waa nin kale?
War waa Rabadaan tiibaan raacay inaadero, waxa weeye waa
Waryaahe, waa la guray. War masac waa war bal soo dhow, soo dhow, magaciina waa bedelatay midhaa, waa lagu dabagalay miyaa?
Mailiyo Rabadaantii waa ninkii iska daayay moogtay, daaqadahan qabsanayay wixii sidii baan deetana iskaga maqnaa moogtay. Marka maanta weekend bay ahaydoo maantaan is idhi balyaro eeg nimankoodii arki jiray idinkoo markii Rabadaantii laga soo noqday meelaha ka hadlaya moogtay. Waraad baan u salaamaya Cabdikariin iyo inantaa Khadiija iyo yarkaa Burco wata. Kolley haddaan Burco arko qof wata oo kolley waa bariga Burco, nimankaasaa qaata, cid kale ma qaadato. War nimo yahow, nimankaa Harti waa salaamayaa. Waxaa leeyahay war niyo reerka yare Habar Xabuush waa in yaroo dhibtaa wada gaadheen. Nimankan miyaa iska daysaan walaalayaal? Nimankan iska daaya, waxaana iskama celinayaan halkaasi 10 bilood intay baabuur yaryaroo sidan warka ku hayo la yidhi waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa dhadig $15,000 baa la siiyaa gaariga qoriga shilkaha marka laba xaba laga rido ayuu jiyoonka duqeeya. Baabuurtii lagala hadhay ee 25-kii August laga furtayna ka ugu yar waxaa saarnaa 241 VIda baa saarnaa jiinkiis. War horta nimankani weligood si toos umay dagaalamin. Intay reer noqdeen oo halkaa mareen, marna Ingiriis bay la socdeen, marna maryaalool kale isku soo toosiyaan, waxna iskama celiyaan. Iminka iyagoo dhibaatadaasi haysato oo dhulkoodii aad qabsateen oo intii kalena usoo socota Wiilkaas Maxamed.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya inaad laba reerka iminka aad carab ku dhufatay laba kelmadood bay xambaarsan yihiin. Reer dadka kale ku arki reer Sheekh Isxaaq baan hayo iyo derbi iyo ciidanka qaranka derbi Isaaq baan hayo. Waxa yaa waxaan u xaadiriyey u dhiibtay.
Waxaan waxa u yeedhiyey nimanka hadda Habar Awale ku shaqaysta. Horta nimankan waa dowlad ku nool oo markii lasoo noqday waa caydho. Waxa weeyaan iminka haddaad bariga tagto muudka gal.
Dadka miyaadan xaq xaqsooraynin?
Muudka gal,
Inankaa iyo anigunba isku xignee.
Muudka gal, muudka gal.
Hargeysa xaq miyaad ku aragtay meel lagu xaqsoorayo?
Muudka geli, muudka geli, ama meesha ka degtay.
Anigu Qolkaaga xaqsoor Hargeysa, Hargeysa qolkaaga waa kala nooc ah.
War muudka geli gabadha.
Waa sidaasun markuu soo dhigaan ku siinaya, soo dhig madfac ku soco inaad.
Muudka geli niyo.
Waa sheekhu dacwad mar hadduu maantayna soo booqday uu dacwad wado oo dadka sidai khayrka u
Jawlad baan wadaa, waan idin dhaafaya wax yar baan meesha jawlad baan taji agtiina idinka soo booqday walaalayaal. War heedhe niyo, markaa waxa weeyaan nimankaas horta niman baa ku shaqaysanaya. Iminka dhibaata haysata waxa weeyaan 40,000 oo wiil oo indha cascas baa dul fadhiya, durbaan marya alool oo waxa weeyaan aanay shaqo ku lahayn bay iminka haddana tumayaan, garaacayaan, iyadoo fitadoodii ay Buuhoodle ka muuqato oo waxa weeyaan haddii laba koroo yahay ay yaaban yihiin. Nimankaa Harti waxaan u sheegayaa, war niman yahow, haddii de waxa weeye ay iska kiin celin kari waayeen, cidna u tegi mayso. Kuwii raashinka u geyna way ka fadhaysteen, annaguna uma soo soconno.
Maanta waxaa arkay mid Habar Jeclaa Facebook ka hadlaya lahaa: "Sacad Yoonisow, nimanka ha celinina, nimanka haddaad haysana waad shidi doontaa." Nimankaas dhowr jeer baa celiseen. Waxaan la celinaya anuu garan maayo, Dhulbahantaha soo duulayo ay Sacad Yoonis ay iskaga duubayaan, ay leeyihin iskaga noqda, mise kuwan haddii laba kurooye kalaa yaacaya, anuu garan maayo. Waxa weeyaan waryo nimankaasi 25-kii August wixii ka dambeeyey hub bay iibsanayeen. Hubka ay iibsanayeenna way isku soo sawiraan. Mid kastaana markuu waxa weeyaan meesha haddii alaba kuroy uu maalmo joogo, Burcuu usoo cararaa. Inasii carar baa ugu weyno. Burcuu shalay toole ka hadlayay: "Fartaydii dhexda intaan ka qaniinay dadkii halaysoo ururiyo, beri baan cararay, halkaasay fuftadayda, beri baan halkaa ku xaaray, halkaasay fuftadayda ka muuqataa." Waa waxa noocaasa. Haddaad iminka bariga tagto, xeryaha ciidanka haystaa rag iyo dumar u dul tuban yihin, oo biriish dhoosha caddaabaa lagu cunaya, oo dhirtii baa la garaacay, oo meel kasta waab yar baa ka ah, xabadna qush ka siin maayaan. Haye. Shalay tolay waxay lahaayeen waxbaan yara toortoorno, meel halkaasaan wax ka toortuur, waxba may toortuurin. Waxa weeyaan waynu arkayni 10kii bilooda u dambeeyey nimankaasi waxay lahaayeen darbi Isaaq baanu nahay. Dumar bay intay ururiyeen oo u xidheen calamaan wax si wax noocaas ay ku yaalaan bay buurta Shiikh geeyeen. Qaar baaba wejigooda qarsanaya, waxaan ku arkaya TikTok iyo Facebook. Waryaalahan, waxaan u sheegayaa nimankaa Habar Xabuush, nabadda iyo dagaalka wax ka dhexeeya ma jira. Ama nimanka u bareera oo iska celiya, ila Isaaq barhkii baa tiino, afar kurtin baa tiine, oo nimanka waa simantiine, iska celiya. Oo nimanka Harti waa afar, iyaguna idinkuna afar baa tiine, iska celiya nimanka ama nabadda qaata. Kii garhka caddaa baanu arkayni ee lahaa waxa weeyaan ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaalle, oo shalay isaguna nabad ku dhawaaqayay, dagaal baanu cilaamin jiray. Horta waxaana cidday markii hore isku tiirinayeen ee ay lahaayeen waxa weeyaan haddii laba kuu roon yahay inuu garan maayo, de mahabar Awal bay ku tashanayeen, maysaa qaayarara kale ku tashanayeen, garan maayo anugu. Ilaa Garxaajis halka kale joogaan way ogi manaanaan heshiin annagu. 94kii baanu isdilnay, ina Cigaal baanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay inaan carruurta wada korsanno, kiina dhimay nimanka dhammaanaan heshiin. Meeshaasuu Ilaahay nagu wada oomisaa Hartiga ay nimankaa bariga waxa weeyaan u wada joogaan. War ama ha dagaalameen ama nabadda ha qaateen, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. 25-kii August anuu Burcaan joogay, oo waxa weeyaan haddii laba ku wallaahi bilaahi tallaahi jaanis bay waayeen iyo meel ay ka dagaalamaan, hubkiina waa lagala hadhay. Waryaa xeradaasaan joogay birmadka, waa la kala shakiyey, 10 cashaan la faylin oo ay lahaayeen ciidanka nimanka jabiye baa nagu dhex jira. Haye, nimanka jabiyey soo Garxaajis maaha? May xabad qush ka siiyaan? Soo may ogeen in la qabanayo Burcana lagu dhex qabanayo? War xabuushay, laba xaalun baa soo gelaysaan: inaad nimankaa iska celisaan ood bannaanka ugu baxdaan iyo inaad nabadda qaadataan. Waxba gaari yaroo daaca wax ku sawiran tahay ama mas aad ku sawiraysaan, wallaahi baan waxba idiin yeele, waxba idiin tarayn. Ahi waxa weeyaan haddii laba kuu rooyi, nimankaasi waxa weeyaan waa nimankaa yara dhibaatada wada gaadhayso afarta kurtina halkaasaa loo soo fadhiya. Welibana iminka waxaan arkayay inaan jeelka lagu dhex dilo, lagu dhex.